Agaasimaha waaxda biyo fidinta ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdikariin Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley waxa uu xilka ugu kala wareejay xisaabiyaha cusub ee wakaalada biyaha Wajaale iyo xisaabiyii hore. Agaasimaha waaxda biyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa sidoo kale waxa uu xilka u kala wareejay agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta iyo agaasimaha cusub ee wakaalada Wajaale iyo weliba qasnajigii hore iyo weliba qasnajiga cusub ee wakaalada Wajaale. Xil wareejintan ayaa imanaysa dhowaan markii uu soo saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland isku bedel iyo xilka qaadisii ku sameeyey wakaalada biyaha magaalada Wajaale. Ugu horreyntii, xisaabiyii hore, qasnajigii hore iyo agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta wakaalada biyaha magaalada Wajaale ayaa sheegay dhankooda in xilka qaadistu ay tahay sunnaha dowladda.
Wakaaladdan Wajaale imika intaan joogay waxa weeyaan muddo sanad iyo badh ayaan joogay intaan ka shaqaynayay. Waxa weeyaan maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Aadan Yare oo ahaa, maxaan ku dhahday, marna aan macallin u ahaa halkan lafteeda, shaqada lafteedana dee aanu ahaa, maxaan ku dhahday, iyada lafteeda ma macallin aan ugu ahaa. Waa Ilaahay mahadii, waana nin tafan huba inuu shaqadiisa ka soo baxayo, anu aad ugu kalsoonahay.
Runtii nidaamka beddelka dadku waxay u arkaan marka la dhahdo hebel waa la bedelay in laga maarmay, laakiinse sunnaha dowladnimo ah in nin walba xilka uu hayo halka uu dhigay ka kale maanta la keenaa anuu ka qaadi karo. Anigu muddo 2 sano een qasnajiga ahaa, muddadaa 2da sano een qasnajiga ahaa waxaan ka faa'iiday khibrad aan maanta ku shaqo tegi karo. Qasnadana waxaan la wareegay oo ceshadii laygu wareejiyey iyadoon wax lacagii ooninba laygu wareejiyey. Maanta waxaan wareejinayaa lacag caddaana iyo lacag saadayda ku jirta iyo akoonka lacagtu taalo. Waxaasoo dhaqaalaha inay ururto waxa u koobo oo nidaamkiisa lahaa maaryaha Mukhtaar baa lahaa.
Ilaahay isagana meel khayr qabta oo ka sarraysa meeshuu joogay ayaan ugu ducaynayaa. Qasnajigeyga isaguna nin firfircoon oo wadaada ahaa, isagana waa halkii kalun baa la keeno agteedii, isagana Ilahay ku asturo, annagana Ilahay nagu asturo.
Xisaabiyaha cusub ee xilka loo igmaday, qasnajiga cusub iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta wakaalada biyaha Wajaale xilka la wareegaya ayaa iyaguna sheegay inay shaqadooda si habsamiya u qabsan doonaan.
Dee shalay shaqaalaan ahaa, maanta waan dallacay. Sababtaan ku dallacayna waa shaqadayda oo wanaagsanaatay. Sidaan maanta u shaqeeyo uunbaan ama hore ugu sii socon karaa dee ama hoos ii ridi karta. Shilin yaroo meel u leexda ayaa dee Ilaahay aada la hortegaysa oo ama cadaabaad ku mutaysan karta ya ama jannaad ku mutaysan karta. Waxaan doonayaa inaad idinkuna ii ducaysaan maadaamaad iga waaweyntihiin, anna ninkaa dhalinyarta maanta soo kacayaan ahay. Waxaan doonaya inaad ii ducaysaan hawshaa culuseen qaada.
Horta marka hore waxaan iga codsanaa dhammaan inaad na ducaysaan xilkaa loo soo magacaabay. Qolana waxaan ducaynayaa in Ilaahay meel khayr qabta gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin.
Maanta diinka maanaan tegin ee dunyaan wareejinaynaa. Maanta maanaan tegin ee cilmi kalaan baranayaayo. Waxaan joogaa qaybtii farsamada iyo biyogelinta magaalada.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda biyo fidinta Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iskuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley, maareeyaha wakaalada biyaha Wajaale iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna yidhi:
Maanta mas'uuliyado cusub baa inoo bilaabmaya, bosishano cusub baa inoo bilaabmaya. Nin walba Ilaahay aqoontiisuu geliyey ayuu kaga baxayaa. Meesha accountability iyo transparency baa meeshan lagu shaqaynaya. Nin walba mas'uuliyaddiisuu qaadanaya. Ninka mas'uuliyaddiisaa ka soo bixi waayana, ciddii igmatay annagu report un baanu celinanaa.
Ilaahay uu qalbigaaga iyo cisigaaga iyo karaamadaadaba uu ku qadariyo inaad tahay qof daacad u ah waxa aad qabanayso. Haddii qalbigaaga daacadnimo ku jirto, marna Ilaahay kugu xumayn maayo.
Wakaaladaha waxaan ugu ducaynaynaa horta madaxda cusub, waa niman dhallinyaraa oo cusub oo firfircoon. Waxaan idigu boorinayaa un inaad shaqadiina daacad u noqotaan, mishaar xalaalaad qaadataan, shaqadiinana inaad dhidad xalaala qaadataan oo idaan dhiig soo korayaa tihiine xaaraan afkiina gelinin. Maalmo yar oo kooban baad adduunyada joogaysaa, iil baa la isdhigayaa. Ciqaab inaanad ku mudan shilan leexsan. Allah weyn xasuusata markaad qorayso ood qalinka ku qorayso.
Kolley ujeeddada maanta iskugu nimid waxa weeye wax cusub maaho, waa isku bedelistii ka soo baxday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Horta runtii anaga ka wasaarad ahaan Muxuu ahaye, waa tii maalinta dhaweyd la isku wada yimid ee maarayaasha la isku wada yeedhay. Runtii wasaarad ahaan waxaa naga go-an haddi kadib in la isla xisaabtamo oo sidii hore, muxuu ahaye, shaqada wax laga bedelo. Xilkaas waa meerto, maalinba qof baa jooga, annagaa maanta joogna, qof kalaa iman doona. Muxuu ahaye, cid kaloo la eriina ma jiray, idinkuun baa laisku wada bedbedelay. Markaana dardaarankaygu waxa weeye, kow, inaad balorta intaad isku timaadaan, aad team work wada noqotaan, aad isla diyaarisaan maxaa inoo qorshaysan sanadkan 2022, in ma muxuu ahaye aad intaad isla fadhiisataan uu noo soo gudbiyo maarayaha wakaaladda Mr Mukhtaar, oo runtii ah nin dadaal badan oo ah markii labaad haddana lagu soo celiyo wakaaladda. Taasna wuxuu ku helay, muxuu ahaaye, dadaalkiisa.
Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.